Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Haye, waa barnaamijkii cashir bixinta dhoodhoojinta Team Blue Diamond. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Hayga Dhamaane. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaad farxad ku daasho daashoonaysaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Xaal adduunyan waa iska yara adkaada. Arrimo waxaa jiro lala cidloobo, cid loo sheega jirin. Meelahan oo kale waa laga dhageystaa. Dhegeysi wanaagsan, kor isku soo qaada, kor Allah idinka dhigay. Marka lagaa rabo kalsooni iyo karti iyo adkaysi iyo sabar, dulqaad, fahan, akhyaarnimo, dawo looma laqo. Dadkaa loo dhexgalaa, Ilaahaa loo baryaa, waa loo nastaa, waa loo fikiraa, waa loo duceystaa, waa loola sadaqa baxaa in uu Ilaahay kuu fududeeyo wadadan aan cid walba fahmi karin. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Maadaama aniga aan dadka dhiirageliyo kuna dhiirageliyo qaabka iskula tacaali lahaayeen, hadda dhiirigelintii aan wax idinka siinaye, ila gara sheekada ama ila garta sheekada, sababta oo ah qof walba mooyihiisa u shuuran, qof walba kiiskiisa u yaallo. Arrimaha qaar maaha arrimo aan fahansannahay, arrimaha qaarna waa arrimo aan fahmi karno. Annagoo fahmi karno ayaa culaysyo inaga haystaa. Culeysyadaas waxaa ka mid ah caajis, waxaa ka mid ah nervous, waxaa ka mid ah dan adduunyo oon dhaqaale loo heli karin, waqti loo heli karin iyo isbeddel aanba diyaar loo ahayn. Marka ma dhacdaa inay gabaru dhakhtar u tagto? Anigu waa aniga idinku waaniyo channelkan iyo channelka kaleba, isi soo baarooy, isi soo baarooy, isi soo baarooy, si loo hubsado wax. Marka gabdhihii isi soo baarida haddii lagu yaacay oo laysi soo baaray, dadka qaarkood good news ma maqlayaan, waxbaa u dabuursanaa. Okay, ma waxaan filayay mase waxay noqotay? Marka arrinkan ugxaanta gabdhaha lagu dhagaayo maxaa keenay? Laleeyahay ugxaantii ma aha healthy ama ma aha caafimaad ma leh, meeshii laga rabay ma aha. In fact, xataa mararka qaar gabdhaha waxaa lagu yidhaha ugxaansidahaaba xanuunsan, ugxaantii waa daciiftay, maxay u baahan tahay marka ugxaantii? Su-aalihii marka kumanaan waa kumanaan, tiradii ka bateen. Maxaa la yeeli? Dadka qaarkood naxdinta ay ka qaadaan in hormoonku daciifayo iyo in jirka uuba rabo inuu dhalmo dhigo waxay ku noqotaa shock. Waxay la galaan arrinka loo yaqaano the stress ama depression. Horta saas ma dhacdaa? Yes. Qof walba qofka kale intuu ka qalbi wanaagsan yahay uuna war u haynin, gacanta isku qabo, dhakhtarada la xiriir, isi soo baar. Just gabar xaasa leh dhakhtar lama xiriirto. Qof walbo naftiisa jecelaa dhakhtarka la xiriiro, qof walbo naftiisa jecelna wuu isla tacaalaa, wuu isnafaqeeyaa. Laakiin yaa saas wax kuugu sheegaahe? Midda kale, arrinkan dhoodhoojinta gacanta ku haynta ama gacan ku haynta dadku ma ongolo, waa wax siyaado ka ah nolosha aad taqaanid. Maanta gabar diideysa malaha ubad, weliba ubad caafimaad leh, Allaa baxshee, wiilale, gabdhale, mataana leh. Hadday gabadhu xaas tahay, labada qofoodna ay Ilaahay ka wada baryayaan. Marka adinkoon diideynin baa wax imaanayaan, isbeddelaa imaanaa. Isbeddelkiina ma rabno, Ilaahan ka magangalaynaa, laakiin waa imaanaa. Wax la cunaa laga qaadi karaa, qaab loo fikiraa laga qaadi karaa, qaabka nolosha dhan ay tahaa laga qaadi karaa. Dhafarkaaga hadduu bato, hormoonkaaga wuxuu ku dhacayaa dhibaato. Cunadaa cunta hadday bilaa nafaqa tahay, hormoonkaaga dhibaato ku dhacaa. Marka dadkii saas ma u fahminay, waxay u fahmayaan laag cillad ayaga ku habsata camal oo mucjisaa. Marka dadka dhanaa idinla mida, ummaddan dariiqa marayso isma ogay, qaaraa xanuunsan. Hadda ka horaa waxaa dhacday laba gabdhood oo israaco, saaxiiba oo reer dabiiba, mid miday wehel u ahayd. Meeshii markii la tegay oo baaristii wixii la galay bay tii waa aragteen, haddaan dukaan u baxnoon israacno, waxaanan ku fikiraynin inaan iska gadanaa dooqeena anagu daqiiqada kusoo degtaa dumar haddaan nahay. Marka Mintii horeo dhan saaxiibadeeda aroosinaysa. Meesha markii la tagay bayba isweydiisaba intii gabadha gudaha lagula jiray oo yaa arrimaheeda la dhameynay: "Aniga xataa 6 sano ma dhaline, haddaan ku tuurto ka waran?" Xafiiska intay tagtay tiri: "Baarista guud oo fertilityga qofka dumara waa meeqo?" Dharaac qiimo yaroo aad badnaynay isla markaaba heli kartaa loo sheegay. "Ma lay dhameyn karaa?" Haa. Rag waa loo dhameeyey. Ballanta qaybna waa usoo noqota, qaybna markiyaa loo dhameeyey. Maxay ogaatay gabadhii? Thyroid inay already haayo ayna war u haynin, dhiiggeeda inuu macaan taabtay, type 2 diabetes, war u haynin, ugxaanteeda inay daciif noqotay, hormoonkan AMH-ka inuu aada loo uga ahaa, waxyaabo badan, hal tuba xataa inay ka xiran tahay waa ogaatay intay programkaas gashay iyo dhakhtarkii baaristii. Rafaad adduunyo ma aynan socon, mana ku tala jirin. Ilmaheeda iska korsanaysa, ninkeeda iska dhaqanaysa, gurigeeda iska fadhiday. Gabadhaas iyo arrimahaas xataa intay ka sheekeynaysay ay dhehaysa: "Dhaqtaraan rabaaye, caadada ma heloy," dhadhadhadhadhadha. Iyadu waxeeda dhanba ciduba ma wareysanaynin. Intii yareed ay 10 minute heshay, 10 daqiiqo ee waiting roomka facilityga fertilityga ay fadhiday oo saaxiibadeed gudaha lala galay, bay iyadana istirinaabal hadda adna iska fiirida arrimahaada ka war. Halkii kala carar bilowday, halkii isla tacaal bilowday. Marka fikradda goor ay kugu dhalanayso gacanta isku qabo ciduma ogo. Taas waa idiin dhahaa 10 daqiiqo ugu yaraan, 20 daqiiqo naftaada sii. Ummadaha adduunka meelaha waxay soo wareegaan beeraha, gurigooday ku nastaan, daqiiqaday nafta siiyaan, masaajay ballansadaan, toobis ama maaragtay cupping ay ballansadaan. Isbedelka dadka adduunka jooga Soomaali ka baxsan badidooda waa iskugu deeqaan sida hadiyadda. Hadiyad haddaa maqalna anaga wax bokis ku yimaado oo barafuun iyo dhar iyo cadar iyo adduunye le ma aha. Isbedelka xataa ilaahuma xataa sokor aa shaax ku laaqan jirta iska joojisid, wax yar iskugu deeq. Ilaahumay noqoto adoo maanta qur-aanka kor ka marsado oo Ilaahay weydiisto Ilaahay inuu kaa dulqaado wixii xanuunoo ku hayo. Hadiyadda nafta aa siinaysid xisaab ma laha. Kelmad yar, hal kelmad oo positive ah oo qalbiga diiriso oo iskugu deeqdid bay ka bilaaban kartaa. Iyadaana caro uga fiican. Way markaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, waxa aa haysata Ilaahay ugu xamdido, wixii kalena de Ilaahay baa naga ogoorka helaysa, sax? Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyaa dhammaanteen mar walba, adinkuna Ilaahay weydiista. Arrimaha jiro oo gabdhuhu ay la daalaan dhacayaan qaarkood hubaal waxay u xaniban yihiin isla tacaal. Haddaynan gabadhu iskala tacaalina ila meeraysay noqonee. Isla tacaalkiina ma wada aha wax dawale loo liqaayo. Fikrad fiican, nasasho, duco, jimicsi, ku xisaabtan da'da. Gabdhaha qaar ee ama channelkan saaxiibka leh ama channelka kale Maamuwaano saaxiibka leh, 10 sano ay saaxiibi leeyihiin. Maalintay ugu soo xirmayeen waxaana hadda ka sheekeynaa maba ayna danaynayninbo. Maanta laakiin waa soo baxday. Hortaa jiraa sheega soo ma geela laba jir soo wada mar. Yaraantu waa wax soconayo, haddii gacanta lagu qabtana waa wax cimri raago, horey kuuma dhaafto. Marka saasaa hadalkii kooban Soomaali u tiri: jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Marka hormoonka celcelinuu rabaa, qayb walbana gooniya celcelinuu rabtaa. Ilaa iyo 50 hormoon, I mean magac hormoon kala duwan baa jirka ku jiro Ilaahay noogu deeqay. Badidooda lagama hadlo, laakiin xalay u baahan yihiin. Xalkaas ma wada aha dawo la liqaayo, ma wada aha. Qaarkood waa in ammaan lagu siiyo adiga oo aan lagaa qaylisiinin, waa in lagu farxad geliyo. Qaybtaas waa qaybta oo qalbi diirinta. Haddii qofku uu qalbi ololo ka allamagan, uu qalbi huro, uu walwaalo, uu walbahaaro, uu fikiro, uu isku buuqo, hormoonaadka dhan ayaa qaldamo. Haddii qofka la nabadgeliyo oo la ammaano oo loo duceeyo oo la dhiirogeliyo oo la nafaqeeyo, kulligood ay si saxaan. Adigoo aananba war u haynin, already saacada saas u socota jirkaaga way si saxee, way si saxee, way si saxee, dhag waa buuxsamee sida mobile aan charge gelin camal.
Marka hormoonku waa special. Alaab culusoo meel taaloo la qaadaa maaha, guri wasaqoo la nadiifinayo maaha, shaqo la aadaa laga soo shaqeynayo maaha. Waa how you feeling, see dareemi wa. Adigu ma aqbali kartaa hadba situationka aa ku sugan tahay ama da-da aa ku sugan tahay iyo daryeelka loo baahan yahay? Maanta qof 20 jire wuu iska sameyn karaa jimicsi iyo nafaqa iyo wuu iska cuni karaa, waana qof nool, waa u baahan yahay, laakiin jir adag ayuu haystaa 20 jirka. Meesha qofka 40 jirka ah ama 50 jirka ah, iyadoo oonan wax culaysaba la qaadin, saanta la qaadayaa ku dhib noqon karto. Waa maxay cagabararku? Waa maxay jilba xanuunku? Waa maxay dhabar xanuunku? Waa maxay calool istaagan faraha badanna? Waa maxay jirkan qalaylka badan ah? Waa maxay jirkan daalay, murqahan sii baaba'aa dhuumanayo? Wax badan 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 badanaa noo qarsoon. Marka ani isla tacaalkan ka shaqeeyaa iyo qaabkii layskula tacaali lahay. Ilaahay caafimaad ha keenee, adinkuna wax fahma. Haddii shalay cunooyinka qaar aan ka suuroon jirnay, waa soo wada marnay arrinkaas. Dhallinyaronimadaa lehe, ilmanimo waa cadow laga koraa layiri. Maanta wax laga suurooda maaha, maanta waa igu qaba igu qabooji. Haddaan shalay iska roorayno oo wixii fiican ayagoona horyaalaba aan ka rooraynay, taladii fiican, nafaqadii fiican, isku roonow, iska nasto, naftaada koolkooli, hayee maanta ma roori karno, qaas ahaan markayna da-da kuu hiilinaynin. Waa fahanteen aan umalaynaa. Marka maxaa umalaynaysaa qof dhakhtaro u socdo ama Ilaahay baa bixiye da-du dareemay, ubad isku diyaarinayo, hormoonkii ka tuhun qaba inuu ka jiran yahay ama uu baalansigii lumiyey? Waa qiyaasi kartaa, soo maa? Raalli ahaada, hakadkii adduunkan soo kala dhex galay. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Mar koowaadi mar labaad ila gara sheekada waaye. Marka gabdho badan oo dhahaya, "Mama, waa ku naxay, waa ka cabsaday, xaggeen wax ka bilaabaa? Rajabeel badanaan dareemaa, culeysyo badanaan dareemaa." Waa run. Arrinka aan dareeno horta naftu xaqay u leedahay inay ka kacdo hurdada, dhiidhiifoonaato, baraarugto, isweydiiso su-aalo badan, kana raali ahaata. Support badan ma jiro. Maanta qofkaa kala sheekaysataa ma fahmi karo. Hadda xataa dhakhtarka tiraadid, "Maxaan sameeya?" Moogiyo ku leeyahay. Nin hadduu ku qabad xaas tahay oo tiraa, "Xaaji, dhibaatadaas ay haysato," just maantoo dhan in dhibaatadii laga hadlo kuma faraxsano. Horaa loo yiri, bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Marka qofka inuu isnaca aynan ahayn, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Waa adiga, waa qof walba oo wax tabanayo, waxay rabaan ha noqdaan, su-aal ha noqoto, daryeel ha noqoto. Yes, adba waxaad farxdaa markaad guusha gaarto, muraadkaaga aa hesho, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Inta kaleda waa ila meerayso. Marka dhiirigelintan oo kale iskaga nasta, hawsha idiin taalo Allah idiin fududeeyo, iskugu deeqo uun isku roonaasho, nafaqo, daryeel, fahmad, information, adduunyada inaad la jaan qaadid. Waa waxyaabo waxaa laga yaabaa inay soo baxaan weligaa aadan samayn, sida nadiifinta jirka oo kale, nadiifinta caloosha oo kale, nadiifinta dhiigga oo kale, dejinta qalbiga oo kale. I don't know, wax badana iska soo babaxo. Allaha kuu fududeeyo, culaysii dantaada kugu noqonin. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, jirkaa kuma cusleeyo. Meeshaana iskaga nasta. Waa Dabiib iyo Dadaal, waa su-aalihii saaxiibada, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu khayr. Malamalana hormone level laguma qiyaasi karo, waa baaris dhiig. Marka haddaa isbaartay ood gacanta ku hayso siduu xaalka kaa yahay, waa u dadaali kartaa un, waana u duceysan kartaa. Hadduu ku wacan yahayna ha isdhiganin, se alxamdulilah. Hadduu janjeero ama baalansiga lumiyeyna, dhexda u xiro, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. He aadaa idiin salaamaya. Waa cashirkii Team Blue Diamond ama dhalinyarada reer Dabiib reer Dadaal. Ku nasta dhiirigelinta, adinkoon kurboonin, culays iyo culaab idinku noqonin dantiina u duceysta. Ilaahay baa wax lehe, isnafaqeeya, isku roon. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ma ruqato. Marka isku rooroonaada, Ilaahay idankiisa khayr badan iyo farxadaana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Da' walba oo jirtidna isku farax. Hormoonka markaa faraxsan tahay waa shaqeeyaa. U fiirsadayaa, gabdhaha oo dhan ayuu arrinkan quseeyaa, beled iyo baadiyo, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Farxadda caafimaadka dumarka qayb Culusay u taagantahay ama qayb adag. Hayehe, Allah noo kaalmey dhammaanteen. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku roon ma ruqataa layiri, isku rooroonaada. Tanasulkana waa muhiim da'da qaas ama da'da gaar markii la gaaro 30-ka wixii ka dambeeya. Isku fiirso, good luck, isjeclow, isku duceey. Intii islaamane khayrka aad adigu naftaada la jeceshahay la jeclow. Meeshan waa meel dhiirigelin, dhegto ha idiin taagnaato. Haye, programka noo sabooda, like noo saara, insha Allah, commentka noogu duceeya. Gabar walbana waxaan Ilaahay u weydiinayaa siraheeda, Ilaahay baa oge, qalbigeeda waxa ku jiro oo u khayr ah Ilaahay inoo siiyo. Muhiimadda taas waay. Haye, muraadkeeni mid muslimba Allaha sahlo dhammaan. Waa idin salaamayaa, waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ogaada, fartiinta aad reebataan cod ahaan waa idinkaga soo jawaabaa WhatsApp ahaan. Hayahee, nambarada laga helana videogay ku dhex jiraan. Fartiintana cod ha noqoto, salaan, barasho kadib aa idiin soo jawaaba Ilaahay idankiisa iyo waxaa ka cabanaysaan. Caafimaad Allah keena, dhiiggii iyo dhimarka nabad ku raace. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.